Majeerteen midaan leeyahay, walaalayaal, annaka Habargidiraa god ku dhacnay, saa u badbaadin, annaku dhaawaceenna saa u jeedinay, waa jeeda doonaaye, adinka ka taxadara. Dhagax xas Xamar laga soo tuuray, wiil inan la yaala oo gabar Wacayslaa lagu daray, in uu adinka idiin taliyo oo gurigeena qaso, ka digtoonaada. Haddaad rabtiina soo dhoweeyo, gurigeena ha qaso. Aniga waxba ima dhaqan haddaan Habargidir ahay. Dabka uu ka falkin doono Muqdisho, nin amni darro deegaankiisa ka soo sameeyey in amni loogu yiro. Booliisku waa polite, waa polite, waa edeb, edeb, waa edeb waaye, iftiin waaye, nadiif waaye. Nin deegaankii uu joogo ku astaysan qalqal iyo dhibaato iyo haddii Ilaahay kuroon yahay qarax ku astaysan, in Muqdisho loo keeno amni. Magacaabista Asad Diyaano, Xasan Sheekh Maxamuud ma ka caawin doontaa burburinta Puntland, mise waa maamul guuna oo ay fiirsadaan walaalaha Daarood, kaasoo leh dad iyo maamul iyo dumar iyo rag ilaashada? Maantay dowladda Soomaaliyeed ogaadeen waa nooga miisaan badan yahay haddaan Habargidirnahay. Majeerteen laamaro nooga miisaan badan yahay. Abgaal haba sheegin, Soomaaliya dhuma uga miisaan badan yahay. Isaaqa xagga jooga waa nooga miisaan badan yihiin. Raxanweyn waa nooga miisaan badan yihiin. Habargidir dowladnimadu waxay u fahamtay dheel iyo niko. Laga yaabaa Siciid ina Diyaano inuu ka shaqeeyo siduu hore uga shaqeeyaba dadkii lagu laayey Jeexdin ee beesha Habargidir, inuu mar labaad ka shaqeeyo guri u dhicid gobolka Banaadira magaciisa ayadoo lagu marayo. Muxuu soo ziyaadin doonaa ina Diyaano? Saddexaadna waxay ku saabsan tahay Mahad Salaad. Wuxuu ahaa taliya ciidan nabad sugid. Maxaa ka bedelay Sulub? Ma agoon baa Mahad? Ma beel jilicsan buu ka dhashay? Ma wasiirka, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa wixii Mahad Salaad uu shaqeeyey suuraba ka yeelanaya? Imisaa loo dallacsiiyey Sulub? Mahad muxuu noqday? Ma go' gaare ka baday, mise wuxuu ahaa shaksi xil goobayey oo dowladnimo nagu mataliyey? Anuu noqdo marka koowaad qodobkayga koowaad ee ku saabsanaa magacaabista Asad Diyaano. Xasan Sheekh ma u suurtagelin kartaa burburinta maamulka guunka ah ee beesha Daarood ay ku faanto ee Puntland? Mayaan leeyahay, maya. Maxaa yeelay Siciidani wuxuu ahaa kii xilka asagoo uu ka dhacay Xasan Sheekh Maxamuud lacag ku bixinayey, Farmaajo lacag ku bixinayey, Fahad Yaasiin lacag ku bixinayey, ayaa Siciidani looga adkaan waayey Puntland. Gallan iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Aranjan oo dhan oo isku tegey tin waa ka jiri waayeen Siciidani. Waan hubaa in walaalaha Majeerteen iyo Maxamuud Salaamaan ay garan karaan duulaanka ku soo wajahan ee raqiista ah, kaasoo la doonayo in la raqiis gado lana gaarsiiyo meesha Habargidir la gaarsiiyey. Waxaan rabaa inaan idhaahdo reer Puntlandow, digdig qabiil hadday macno samaynayso, Habargidir meesha maanta ay gaartay qabiil gaaraya ma jiro. Waxaan idinkula talinayaa, annaka Habargidira ayaa gumownaye, maamulkeena ilaashada. Taas waxay ka dhigan tahay in wax macnaa uusa samay doonin magacaabista Asad Diyaano. Wax Puntland uu dhibi kara lama arko, laakiin Asad Diyaano hal mid buu samaynayaa. 9 saac habeennimo ayuu guryaha ugu dhici doonaa kuwo badan oo Hawiyaa, kuwo badan oo Habargidira. Waxaan rabaa inaad ogaataan dagaalkii Habargidir iyo Majeerteen in la isku dhufto, ninkii hore uga shaqay jiro Asad Diyaano ahaa, Jeexdin ninkii ku laayay baabuurtii Sacad ku baaba'shay ee aan loo sheegan ayaa saaki Muqdisho looga sabcinayaa. Doqonay dabkaaba, doqonay dabkaaba. Balse ujeeddadu waxay tahay gabadha Xasan Sheekh Maxamuud ee qaraabada la taho qulqulka hubka Mako. Waa salaamaya, halkaanaan ka salaamayaa, maadaama ay khamiistii, maadaama ninkaas markuu khamiisyihii tira badnaa wax ku heli waayey, ay 2 asbuuc ka hor meherkii dhacay, inay maanta soo dedejiso in la magacaabo. Waa guul in aad guursatid gabar Xasan Sheekh Maxamuud qaraabo la ah, inaad xil ku helaysid. Taasna waa guulaha ay gaareen beesha Hawiye, khaasatan beesha Abgaal Wacaysle.
Waxaan rabaa, waxaa burburay kulankii heshiiska ahaa ee laga dhex waday Lafta Gareen iyo Xasan, haddii Ilaahay ku roon yahay, Karsade. Waxaa la rabaa marka, isla shalay waxaa la celinaya xildhibaano Koonfur Galbeeda. Meesha waxaa ku soo afjarmay shirkii wadatashiga qaranka. Dad badan ayaa maalmahan waxay wadeen. Inta aan u gudbin qodobkaas, waxaan rabaa inaan Mahad Salaad waxaa igu sheekayseen adinkoo badan oo Habargidira, kursiga Mahad Salaad uu ku fadhiyey power sharing ma ahayn, oo muxuu ahaa? Taliyaalka ciidamada u ahaa. Waa gartay, taliyaha ciidamada Abgaal power sharing maaha, waa power sharing lagama qaado. Xil kasta oy hayeen iyo mid kaloo lagu daro power sharing maaha. Laakiin kii Habargidir power sharing buu ahaa, power sharing ma ahayn. Laakiin midkii Sulub ku fadhiya power share uu ahaa. Ra-iisul wasaarena waa haystaan. Maantay dowladda Soomaaliyeed ogaadeen waa nooga miisaan badan yahay haddaan Habargidirnahay. Majeerteen laamaro nooga miisaan badan yahay. Abgaal haba sheegin, Soomaaliya dhuma uga miisaan badan yahay. Isaaqa xagga jooga waa nooga miisaan badan yihiin. Raxanweyn waa nooga miisaan badan yihiin. Habargidir dowladnimadu waxay u fahamtay dheel iyo nico. Mahad Salaadna waxaan rabaa inaad walaalkeeyow, kursigii a ka tagtay waxbana laguma bedelan. Raggii a ka tagtana xilkii waa laga qaaday. Aad baan uga xumahay inaan qaraabo nahay aniyo adiga, laakiin caqliga iyo fikirka aan ku kala bedelanahay. Intaasaan kuma sii fogaanaya walaalkay Mahad, intaasaan leeyahay. Balse waxaan rabaa inaan kuu sheego, kursigu wuxuu ahaa power sharing, sida kan Sulaba power sharing uu ahaa. Kan Abgaal ay haystaan ayaa waxay ahayd power shareka inuu ka baxo, maxaa yeele madaxweynihii bay qaateen. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, dowladdu waa qoryo la isku darsaday, laakiin qoryihii Habargiira meesha ka maqan. Aan u soo noqdo marka, maalmahan waxaa magaalada socotay wax magarataduna ku halaaqaysay in Siciidani soo jilcay. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Siciidani wuxuu caraysnaa habeenkii mikrofonka oo watay oo doorashada uu ku jiray oo stageka mikrofonka uu dhaafayay oo lahaa, "Xasanow, haddaadan noo joojinayn kuuma joojinayno." Habeenkii uu lahaa, habeenkaasuu Siciidani xanaaqsanaa. Hadda ma xanaaqsana. Haddaad rabto inaan ku fahamsiiyey waxaa Siciidani ku soo celiyey inuu dhaho dowladda Soomaaliya aan la wada hadalno, Koonfur Galbeedaa caraysan, Qoorqooraa fariido madax ku taagan, lafta ninkii la dhihi jiray Axmed Madooba sii baxsan raba. Sidee marka Xasan lagu maaweeliyaa? Ka soo qaybgal shirka, kadibna shirka dhexdiisa ka dood, waxa mowqif ayuu soo bixin. Horta hawshu taasay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabaa inuu Gallan iyo Siciidyaano ku baxsado. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, markii hore waxaa ka shidnayd meesha "Birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh", laakiin hadda waxaa lagu qasban yahay in Siciidana shirka loo ogolaado. Wax heshiisana kama soo baxayaan. Haddii uu diido Xasan Sheekh Maxamuud, wax isku imaanaya male oo golaha wadatashiga qaranka. Haddii uu diido Xasan Sheekh Maxamuud oo waqti kusii dhammaado, maalmuhu asagay ku socdaan. Siciidani oo 5 sano oo cusub loogu daray, Gallan iyo Asadiyaano iyo Aranjano la isku geeyey, ayagoo Xasan lacag ka qaadanaya oo 2 milyan Farmaajo soo dhiibay, waxay ka qaadi waayaan saaka isagoo mandhaydaysta kama qaadayaan. Ma jeerteen midaan leeyahay, walaalayaal, annaka Habargeeraa god ku dhacnay, saa u badbaadin annaku dhaawaceenna saan u jeedinayn waa jeeda doonaaye, adinka ka taxadara. Dhagax xas Xamar laga soo tuuray, wiil inan la yaala oo gabar Wacayslaa lagu daray, in uu adinka idiin taliyo oo gurigeena qaso, ka digtoonaada. Haddaad rabtiina soo dhaweeyo, gurigeena ha qaso. Aniga waxba ima dhaqan haddaan Habargeer ahay. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, ha laga shaqeeyo. Habargeerta Gaalkacyo degan ha ka fikirto dabka uu ka falkin doono Muqdisho. Nin amni darro deegaankiisa ka soo sameeyey in amni loogu yiro. Booliisku waa polite, waa nabad, waa wanaag, waa qurxin, waa polite, waa edab, edab, waa edab waaye, iftiin waaye, nadiif waaye. Nin deegaankii uu joogo ku astaysan qalqal iyo dhibaato iyo, haddii Ilaahay ku roon yahay, qarax ku astaysan, in Muqdisho loo keeno amni. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Fiqi iyo Cali Balcad oo la kala jiidayo. Fiqi waxaan sugaynaa goor dhow in xilka laga qaadi doono, maadaama Cali Balcad ay isqabteen. Waa Jamaalo kule, Asadiyaano waxba kama bedeli doono, waxba kama bedeli doono Siciidani.
Gallanna waxba kama bedeli doono. Mandhayduu haystaa Majeertooyinkuna dowladahaas loo isticmaalo waa yaqaanaan. Ilaashada oo ha u gun ha u noqonina Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa u shaqeeya. Aaranjaankeenii waa la kufsaday, adinka aaranjaankiinii weli badar bay helayaan. Wallaahi inta Siciidani joogayna helayaan. Aaranjaanka Majeerteen inta Siciidani oo halkaas joogo ayay badar helayaan. Annaku waxaan weynay hal nin Habargiroo meel taagan. Xataa walaalkay Qoorqoor meel ma istaagi karo. Qoorqoorow, lafta garana meel istaaga dekadna ma lahan. See u istaagi weyse adigu adoo Muqdisho influence ku dhexle? Ariga Qoorqoorow, sida isu dhaan oo meesha ka kac, magacaa jiro kor isu qaad, aan ku taageernay. Waa Jamaal oo kule. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya qodobadii maantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.